Ooga joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogaba, salaan gobeed baan usoo dirayaa. Inta wanaagga jecel ee tolnimada jecelna waxay naga codsanayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa marka war la helo ayaa tala la helaa, inaad bahalka fogaysaan ood gurubyada ku tuurtaan. Anigu kama sameeya dhaqaale, YouTube maana ma yihi, bes cadaaladaan doonaynaa oo dulmigaan diidaynaa. Ii baahiya ilmaadeerayaal, in badan baa iskugu keen dambaysay. Haddaad aamus tiraahdid, wax aanad ka aamusi karin oo kaa hadliya baa kusoo geliya. Share garee ee guruubyadana ku tuura, please, inagoo raalli ah. Soona dhowaada, ducadana aamiin inoo dhah. Ilaahow dalkayagii iyo ciidayadii iyo calankaygii Jabuuti iyo qarankayagiiba cadow buu gacanta u galay. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxa, Ilaahu noo keen. Ilaahu rabbigayo waxaan ku weydiisanay waxse naga dhawaaji. Inta bugtee takhtarada ku jirtana caafi. Nin walba meeshuu ka ciilan yahay inaan ka ciiltir. Ilaahow rabbigayow, kuwaa galbeed gaalka madow iyo xabashida madow kusoo duushayna ee tolka iyo Soomaaliyeedna ee duryadda Sheekh Ciise welina, Ilaahu cuduudooda ha jebin. Ilaahu cadowna caradooda ha u gelin. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahu qarankoogii qaaliga ahaa ee sharafta lahaa ee ummadda adduunka ay wax kula qaybsanaysayna Ilaahu u soo celi. Xigdiga iyo xumaanta iyo qabyaaladana ka dhex saar. Tolkayna xigdi iyo xumaan iyo qabyaalad buu bartay, Ilaahu ka dhex saar. Haddaad aamiin dhaha walaalayaal, intiina in lagu jira Ilaah baa garan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim ghayr almaghduubi calayhim wala daalin, aamiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male. Fogeeye baalka warar baa nin hayaay. Ninka in adeerkeena kulley amba waa daawanaysaa amba waa daawan doontaa, inaad u dirtaan baan jecelahay amare. Kow, halkan waxaan kala hadlayaa duriyadda Sheekh Ciise weli meel kasta ay joogaan. Siyaasadda Geeska Afrika waa isbedisho wadarkiisii. Talo iyo malo ayuu nin walba wax ku qabsanayaa. Nin tashadayna ma tabar yara. Waxyaalaha aan ka aamusay een eegayo ayay ka mid tahay. Hoggaan la'aantana waa lagu burburaa. Ciise kii aan aqaanay maahina ku kalaan arkayaa. Inaad fadhiga ka kacdaan ood isweheshataan oo dalkiinna iyo diintiinna iyo dhaqankiinna iyo xeerkiinniiba ilaashataan, waa lagu soo duulay. Intaaba aniga dardaarana. Kolley aamusi maaye, Ilaahayna ima aamusiiye. Dee intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo, Ilaahayna siduu yidhi un baan ku hadlayaaye. Cadaaladda u hiiliya buu ku yidhi oo Ilaahay ku eedaaba buu yidhi. Ummadda Soomaaliyeed aniga arkayo, nin walba calan buu samaystay, nin walba qoobadiisii waa xidhay. Ilaahay ha isku keeno Soomaaliya oo midowda. Annagu ayaan ka jecelnahay oo ka qurux badan oo calankaygii siigada intay ku hurgufato saarata, adduunkana la tashata. Kow, waxaan kala hadlayaa ninka Amara la yidhaahdo. Ila dhegaysta tolka Ciise weyno, ka ila yara dhegaysta. Amaraan yara dhegaysiinaya, Amara Xasan, inigoo raalliya ii kaadiya. Ninka Amara ila yara dhegaysta. Aawe ka ila dhegaysta. Ninkii Amara ahaa baan yara dhegaysiinaya. Weliba gaar ahaan labadeenu tol baan nahay. Ninkan waa in adeerkay wey. Ma dhulka Ciisaha baad ugu tala gashay inaad Gadabursi siiso? Gadabursi hadduu isxoraynayo anigu kuma xumin. Haddii la dulmay oo dhulkiisa lagu dulmay, dhul buu leeyaho, Baki baa la yidhahdaa. Boorame ha ka dagaalamo, ha ka dagaalamo dhulka Ilaahay dhigay ee uu dhulka Somaliland ee dhulka Soomaaliyeed bay ka dhigan tahay. Inuu ka dagaalamo diyaar ha u noqdo. Masaylac iyo Lughayaa doonaysaa inay ka dagaalamaan? Calankan laga keenay, maxaa la yidhahdaaye, Kuwatamela, calankii Kuwatamela ee xidigta lagu dhejiyey, Masaylac iyo Lughaya ayaa la surayaa. Markaa qandaraaskan aad qaadatay si guud iyo si hoosba waan kuula hadlay. Ma dhulkii awowga iyo dhulkii tolka baad doonaysaa gacanta inaad ka saarto reero kale miyaa? Awdal hadday is xoreynayso, Booramay leedahay oo waxay leedahay, maxaa la yidhahdaaye, Dila iyo Jufumicidheer iyo Boorame ha ka dagaalamaan, hana iska dulqaadan hadday dulmi tirsanayaan. Waxaan aad qaadatay 10 jeer baan aan kula hadalnay oon ku niri waa dhulkayaga. Te Ciise waa iniga arkaya. Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar haya kanna. Markaa haddii loo dhiibi lahaa talo ood u dhaarin lahaydeen dhulkiinna, nimankan Cabdalla Gadiid maxaa ku diray ay dhulka u iibsadaan Ciise? Imisay ku siiyeenad ku qaadatay Amaro? Awdal State ba adiga nagu wareeriye. Awdal goormuu dhulka Gadabuursi ahaa? Awdal goormuu Gadabuursi lahaa? Meeshii awowga iyo asalkaa ka soo jeedeen baad reero kale doonaysaa inaad siiso, soo maha? Haddaba cimri raagi ceeb laguma sabootiyo. 10 jeer baan kuu sheegay. Ani in adeerkay baa tahay, aabbaay aabahana ilma adeer bay haayeen.
Nin waalana tolkiiba u fayoobay tiraa Soomaalidu, ushana anaa kugu dhufanaya. In badan baa lagula hadlay. Ma raggii adeeradaa dilay ee walaalahaa dilay ee Hiraab ayaad maanta dhalfada u salaaxaysaa? Imisay ku siiyeen? Imisay kugu soo siiyeen? Dee Ciise duulimaad bay ku soo qaadeenoo waa kuwan gumeeyey ee galbeedna hubka ugu dhiibay. Imisaad ku soo qaadatay maanta Awdal? Haddaanad qandaraas soo qaadin, maxaa isku keenay Gadabursiya Awdal? May annaga ina Abiib maxaa naga galay? Ina Abiib ma anagu naga dhashay? Ma annagaa ka xidhnay? Ina Abiib waad u dacwiyi kartaa, ikhtiyaar baad leedahay. Magaca Ciise seed ugu hadashaa markaa? Hadduu nin ka xidhan yahay, haddii nin laga dilay, ma annagaana noo daba fadhiisanayaa? Ma annagaa waxna naga weydiinayaa maro? Haddaba ina Dhaayanaa meeshan madaxweyne ka ah, waana taqaanaayo, waa in adeerka ah. Haddii ay Soomaali kala tegayso iyo hadday isku imanaysaba, nin walba deegaan buu leeyahay Ilahay dermada u dhigay. Raggii Mahdi walaalkaa Mahdi dilay, wax badan baan afkayga dhowrayey oon uurkayga dhowrayey oo lalahaa joogso, oon waalidnimo kuu eegayey oo walaalnimo kuu eegayey amaro, laakiin waad ka badbadisay. Tolkaa habeen maad u hadashay? Habeen tolkaa oo dowlada laynayaan, ay tolkaa laynayaan nimanka Hiraab ee mamaasan ee meesha isku urursaday ee koroneeladan badowda ah ee qandaraaska ku soo siiyey, habeen maad ka hadasho, maad ka damqatay? Dhegeysa haddaba, soo toosiya bafur labana Waa kan haddana ila dhegeysta.
Kama aydaan bixin.
Daraadna maxaa tiri? Daraadna maxaa tiri?
Soomaali waan salaamayaa meel kastoo dunida joogta.
Ceelasha saanska ah markaa ma Gadabursaad siinaysaa? Maya, aduma waxaad u haysataa afartan tolkaya ee Soomaaliyeed ee Daarood ee Dir iyo Daaroodba leh ee ku dhegaysanaysa inaad Ciise matishid oo dhulka Ciisaha afkaagaad ku bixin karto, amba Ciise adiga wax lagaa weydiiyey? Amarow, amarow, cimri baad joogtaaye, in kugu filanna Ilaahay uu ku siiyey, intaada maad cuntid. Waxaan waa dabeecad baan u malaynayaa reerka dhan Ismaaciil waa tolkiin. Raggan Jabuuti sidaa u maamulay ee u gumeeyey waa tolkiin weeyaan. Adna maanta waxaad hor socotaa Gadabuursi inaad Awdal siiso. Awdal reerkii lahaana waad garanaysaa. Raggii adiga awowgaa sheegtay, awowgaa Cabdi Afbuur ee dhegahaaga ku maqashay ee awowgaa sheegtay ayaad maanta doonaysaa inaad soo horkacdo ood xeebaha siiso, ood Zaylac siiso, oo Lughayaad siiso. Haye, xaggeed noo wadaan markaa? Xalkeed noo wadaan? Tolku qabsada ma lihid. Dhulkii Ciisaha waad wada iibsateen, dil baad ugu darteen, waad wada gowracdeen. Ma xaggeed u socotaan, imaadeerayaal? Dee nin walba nin waalan tolkiiba u fayoowe. Xalkuu u socdaa ninka intan leegay? Anigu waa in adeerkay weeye, waa lagu celcelinayaa. Aabbaha iyo aabihii waa ilmaadeer. Awdal State kii kale ina Cumarna Jabuuti waa kaa tuka yeelay, aad arkaysiin iyo ilmaadeeradii waa reer wada faamilya dadkani. Raggii sidaa noo gumeeyey ee Ciise u gumeeyey ee walaalkaa dilay, walaalkaa ee raggii koroneeladeeda ahaa ee Soomaaliya ka ahaa xeebta ku wada toogtay ee hardoolkaygii wada dilay ee markay kuwayagii ka soo baxeen ay guban soo gubeen galbeed maanta u weydaartay. Ciise maanta alxamdulilah hadduu wax dareemaya, haddii kaleba horta inuu wax dareensan yahaan ogahay. Amarow, cimri raaga ceeb laguma sabootiyo. Nin aqoon-yahanaan oo waxbaan bartay baad leedahay. Dowladda Shiinaha inaan u tagno, dee haddaad u tegaysidood Gadabursi raacayso, dee hooyadaabaa Gadabursi hayda raac. Boorame teg, ula xoree. Annagu kama soo horjeedno ninkii dhulkiisa xoraysanaya, mana qabyaalidaynayno, nacaybshana uma qabno. Laakiin ninka dhulkayaga farta ugu soo fiiqa dad xaqanaas, waa dhulkayaga adiga iyo inu Cumarow iyo ma waxay noqday timir aastaaluu noqday dhulku Ciisuma, timir aastaaluu noqday cid walba farta loogu fiiqo oo cid walba loo soo horkaco. Ina Dhayana waa taqaanaa, Dhaayanaa dhalay, waa raggii tijaarta ahaa ee daaraha ku lahaa Zaylac weeyaan. Reer Saylac iyo reer Suur ba yimidee dooyaha Bumbayn ma bir baa ku jabanay, raggii lagu heesayey lagu muraadinayay weeye. Kan maad ammaantid, kan maad daba joogsatid, amba dee anaa kursi doonaya i daba joogsa aad tiraahdid intaad cadowga soo hor socoto. Raggii awowgaa sheegtay shalay toole ee Cabdi Afbuur, kulankii Cabdi Afbuur lahaa odaygaasi Abrahin buu ahaa, ninkii Gadabursiya dhagaha la'aa waadigii maqlaayay een lahaa talo aniguma Gadabursi baan noqonay, dee anna awowgeen buu ahaa ee aabbahaa dhalay.
Ee ina dhega yara dhalay aabbahayo aaqil ahaa uu dhiisiya ka ahaa meeshan, aabbayaashaa meeshay dhiisiga ka ahaayeen ay ka soo baxayeen, dhulkii ay lahaayeen, ma waxaad doonaysaa inaad bixiso? Reerka hooroone, maxaa la dhahdaa, dhulkan fadhiyo iyo yuruunka iyo reeraha Ciise iyo walaaldoonka geelowgu daaqayo, nimankan iska qabta. Walaalkaabaa kula hadlay, walaalka amaro, aniga maaha, walaalkaa oo kula dhashay baa kula hadlay oo ku yidhi war naga xisho. Kii maanta iskuulle u dhisi lahaa baa tahay, kii beero u qodi lahaa baa tahay, kii ceelal u samayn lahaa baa tahay. Maanta inaad dhulfada u salaaxdo Ismaaciil Cumar iyo ilmaadeeradii raggii walaalkaa dilay. Dadka haddaan diidaysood ka khabaynaysa anaa u sheegaya. Raggii walaalkaa dilay ee Mahdi dilay ee siday u dileen aad ogeyd ayaad maanta farankaad ka qaadatay miyaa? Oo Awdal State bomboni baa lagu yidhi oo Soomaalida ka dhaadhici Gadabursi baa iskale Awdal oo Zaylac leh oo Lughaya leh oo Bulaxaar leh miyaa? Waar wax isku fal, nin weyn baa tahay, waan ku dhowrayay intaase. Dhegaysta Bafur Laba, waxbaan nii sheegayaa. Soo toosiya afarta reer Cigaalana. Kow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ha nin la yidhaahdo Ibraahim Muumin oo odayga reerka, waana nin oday ah. Ibraahim Muumin waad wada garanaysiin, aanan tusaay, oo odayga reerka ah. Marka waxa mar kaste ay ku dadaalaan inay isaga iyo qaar kale oo fara badanba ay kaga takhallusaan. Waa Cigaal Cabdallow, dhegaysta, raggiinnii ayay ku dhaarsan yihiin weli hadda. Intii soo hadhay hardoorkayaga iyo ninkayaga wanaagsan maalin walba inay dilaan bay Bafur Laba diyaar u tahay. Sidaa wey isuga. Markuu diiday amarkooga uu ka baxay ee dulumka ay samaynayaan uu iska diiday, ayay ku talagaleen Ibraahim inay kaga takhallusaan iyo qaar kaloo badan. Dhacdada iminka u dambaysay ee nin lagu xidhay Lughaya oo Bafuur Laba ah, waxay ku eedaynayaan inuu Ibraahim Muumin xadhiggiisa ka dambeeyey, inuu Ibraahim Muumin xadhiggiisa ka dambeeyey. Kow, inuu Ibraahim Muumin xadhiggiisa ka dambeeyey. Waxaasina waa been abuur iska cad weeyaan, waa been abuur oo wanjal ah oo la wanjalayo oo saal iyo raadba lahayn. Waxaa kale oo jira maalintii Isniintii iyo Salaasadii shir ayay ku qabteen Hargeysa, shir ayay ku qabteen Hargeysa. Nimanka ay ka mid yihiin Muumin Cismaan Cumar Boon, Aadan Cilmi Kaliil, Aadan Cilmi Kaliil, Aadan Diiriye. Waxay lagu qabtay guriga Aadan Diiriye uu degan yahay ee ku yaalla Hargeysa. Shirkaa laga hadlayay inay soo dhaadhicinayaan Cigaal Cabdalle, kuna eedaynayaan in Cigaal Cabdalle ka dambeeyey xadhiggii Muumin Cismaan. Tolkay inta kalena wixii dhacaba Cigaal Cabdalle bay ku sheegtaa. Xataa waxaa kale ee jira, Ibraahim way ku daba jiraan, waxayna ku tala galeen sida ay uga takhallusi lahaayeen. Waa Ibraahim. Ibraahim baa ragga ka soo hadhay. Ibraahimna inay kaga takhallusaan ayay diyaar u yihiin Bafur Labe. War baharka fogeeya suga. Waxayna ku haystaan sideed.
uga hadashay ood u garab istaagtay Somaliland oo jabhaddii Geestiir ugu dambaysay ugu baaqday inaad soo gala dalka nabad Somaliland waxbaa lagula qaybsadaaye u tiraahdaa? Sideed u tiraahdaa jabhaddii Geestiir fadhiday, waar kaalaya, hadday waxay naga maqan yihiin nabad baa wax lagu weydiistaaye, dagaal wiil kuma dhashee, sideed u tiraahdaa wey? Haddaba dhegaysta, Cigaal Cabdal wuxuu yidhaa nii sheegayaa Bafur Laba. Reer Cigaal wuxuu ka gam ilaayahay, reer Cigaal wuxuu ka gam ilaayahay ama ka seexan laayahay beertii uu bixiyey ex barasaabkii Muumin Muuse Ducaale. Muumin Muuse Ducaale ma taqaanin? Waa badowgan Maxamed Jaamac walaalkii weeyaan. Suga, muxuu la cararay de markii? Suga, ha ex barasaabkii Muumin Muuse Ducaale, kaasoo dhul beereed saddex ceel oo reer Cigaal leeyihiin ka dhex qodan yihiin. Ceelasha oo ceelal beereed ahaa waxaa iska lahaa nin la yidhaahdo Maxamed Balayax Dembiil, Maxamed Balayax Dembiil iyo Maxamed Aadan Ciideere, Maxamed Aadan Cidheere. Dhulkaasoo ku yaalay siyaarada Cigaal, baaxaddiisuna ahayd 185 hektaar, 185 hektaar oo dhul ah bay gacanta ka saareen Gadabursiya Isaaq. Kow, haa, dhulkaas oo ku yaalay siyaarada Cigaal, baaxaddiisuna ahayd 185 hektaar ama 10 milyan iyo 85 mitir oo laba jibaaran, oo laba jibaaran. Dhulkaas Bafuur Labe ayaa iibsatay. Dagaalkii beertaa ka dhacayna ninkii ku dhaawacmay ee reer Cigaal ahaana, isaga oo dhaawacan ayay weliba dowladda Somaliland intay shaarkiisa usoo xidheen ay weliba isagoo dhaawacan xabsiga dhigeen. Bafuur Labe bahna maaha, baahana ma leh, waa magac hore ugu baxay weeye. Waa kaa. Haddaba Cigaal Cabdallo, maxaa ku yaalla? Ciise way gumeeyeen, waxnaba dhaqdhaqaaqna way garan laayihiin. Annagaa dad iskugu dhowey, raggan maad iska celinaysaan mise waxaad way niga adag yihiinoo runtaad sheegaysaan? Ragga sidaa u daba dhigan maanta waxay ku dhaarsan yihiin waa ninkaa, ninkay ku dhaarsan yihiin. Anaa tusaya, suga, ninkay ku dhaarsan yihiin, ninkay ku dhaarsan yihiin baan tusaya. Ii kaadii. Ii kaadii, anaan tusi. Ninkay ku dhaarsan yihiin baan tusayaa. Ragga ay sheegayaan ee see baad u hadasheen? Qofku xaquuqal insaan buu leeyahay, wuxuu doonuu sheegi karaa, qasab laguma leh, lama aamusiin karo. Wax uu xaq u arkaya jira ood adu cadaalad darro u arkayso, waad ka soo horjeedsan kartaa, laakiin waan ku qasbayaayo waan ku dilayaa way u taallaa dee reer Cigaal. Marka ukaadi haddaba, ikaadanaana tusaya ninkii. Xaggeen dhigay ahayd? Kolley waan helaya, ii kaadiye. Gacantida dhididibe arshargaree baalka shaar dowladeed bayba doonayaan dadka inay ku gumeeyaan ee ku laayaan. Waan u fadhinaa. Waa ka ninku.
Ciidamadaas dhul baan soo weeraraynaa leh, waxaas waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeye war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad Waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba ciisaa noqonayna, innagaa soo sheegay waxba dabto wiif cid kalaba laynoo dooni maayo, innagu aan isku dhammaano. Marka sida beelaha kala daha noqono. Marka sida haddaad doonaysiin dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garana annagu. Ciidamada deegaanku iska diiday ee labada degme Saylac iyo Lugaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin annagu ma garanayne. Haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka kusoo weeraraysiin, waxaa hor joogeen soo weerartahay.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan in afka Ciisa.
Ninkaasoo ma aragtaan? Ninkaasoo ma aragtaan? Ninkan Amare maad arkaysiin? Waa walaalkii weeye. Amarow, walaalkaabaa kula hadlay oo ku yidhi war naxisho. Kii kula dhashay ayaa runta kuu sheegay. Ceeb uu lahayn baad ula soo fadhiisato, waxaad tidhi lacag bay ku soo siisay SLM. SLM haddaad ku xoraynayso maad u tegtid, maad dhulkaagii tegtid? Waa adigan Buuhoodle iyo dhulka Soomaaliyeed ee Daaroodka dhex meeraysanayey ee Jigjiga tegaye. Raggan maad u togtid haddaad xoraynaysid? Mise Awdal State iyo Gadabuursi baad siinaysaa dhulka Ciise? Dhulkii aabbayaashaa ka talinayeen ma Gadabuursi baa qandaraas lagugu soo siiyey, ay Ismaaciil Cumar iyo ilmaadiradii kugu soo siiyeen? Haddaanad qandaraas soo qaadin, dhegayso, waa kuwan ilmaadeeradaay. Raggaa waxay ku dhaarteen Cigaal Cabdallow, sideed u hadasheen ood xaqa uga hadasheen? Waar SLM shalay tole inagaa guryaha u dhisayay, innagaa islaantaa xoola nii soo qaaday oo maxaa la dhahdaayey islaanta Khadraxayd faraha ugu fiiqayay Ciisaha. Innagaa Ciise tale nii dhiibatay. Ismaaciil Cumar baa dalka maamula, Khadraxayd ma maamusha dalka. Xoolaha iyagana inigaa qaatay, dad xaqanaas inigaa ugu talagalay, Ciisena inigaa halkaa dhigay. Amarana raggii la dhashay waa kuwan. Dhegeyso waryaa.
Waddankaa joogna waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray, laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Cid baa jirta meelaha kaa tadasha oo waxbaan sameynaa tirada, kuma jirno. Cidda naga mid maaha.
Runta fariid.
Waxna matelena maaha. Waa cid meelaha horaasada fadhide oon sheegana weliba nimana matalaan. Waxa weeyaan waddanku dagaal ninkii galaa garanaya, horaan u soo marnay. Annaga waxaan nahay dowladda Somaliland ayaan aaminsannahay, Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waan ku ag taagannahay. Waxaa la sheegan wax annaga na quseeya amba aan ka midaysanay amba mid ka nahay maaha. Mana yeelayno, mana yeeli doono. Odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlaya waa qolo xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha aseeda ka soo hadasha oo dagaal baan qaadaynaa. Ina Gaal Geela la yidhaha, ina Cali Duulaa la yidhaha, halkan raasada fadhiya. Annaga waa noo yeedhan, waan diidnay. Weligoodna ma yeelayno, ka midna ma noqonayno, kamana mid noqon doono.
Sax, fariid.
Waxaan nabad ahayn oo rabnaana ma jirto. Dowladda iyadaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdow ka madaxweynehayna waan aaminsannahay.
Wixii galbeed lagu laayay.
Hadday qada waan la qadaynaa, hadday wax hesho waan la helay. Dee kuwaas dagaal bay wadaan oo halkan bay doon inaan dagaal kusoo, anaga noo yeeraya tujuur inay halkan dagaal kusoo qaadaan, xaaska dhex waan kusoo qaadaan. Mana yeelin, mana yeeli doono. Xamastan halkaan joogna doon inay dagaal kusoo qaadaan oo doon inaan la galo.
Kaan joogno waxaa weeye waa tuulada Gaarisa ee degmada Lughaya wey. Nawaaxiida degmada Lughaya, tuulada Gaarisa iyo degmada Lughaya dhammaantood intaan ka war hayno waa nabad, nabad weeyaan. Waxa weeji waxaan maqalay oon iskugu nimadnay maanta halkan suuq duqeyda iskugu keenay hadallana soo gaargaaraya oo miidiyahaan ka dhegaysano. Hadallada miidiyahaan ka dhegaysanayno, niman beesha u dhashay oo waddan kale jooga, waddanka jaarkeena Jabuuti jooga ayaa hadalla soo tuurtuuray. Run ahaantii waan ka xumaanay. Kelmado aan ka xumaanay ayay miidiyaha marayaan, markasta ka hadlaan. War kelmadaha ay ka hadlayaan Aqal Xuseen muxuu ahaa Cismaan Cali Duule iyo ninka laylado ina Gaalgeele, waxaa weeye run ahaantii waan ka xumaanay. Waxaasi wax beeshu ay ka midaysan tahay maaha, waxaan yeelaynana maaha, waxaan yeeli doonana maaha. Nabad waxa ka fiican, nabadda waxaasa ka fiican. War nabad wax ka fiican ma jirto. Waxa weeye colaad waan soo maray. Waxaan dagaalamayna waxa 5 sanaan dagaalamaynay. Wixii aan ka dagaalamayna waan helnay. Dee dowladda calankaa Somaliland baan doonayna, waxaan dagaalamayna waan aaminsanahay.
Midnimada Somaliland cidda ka xun waan ka xunnahay. Jiritaanka Somaliland inta cidda ka xun waan ka xunnahay. Ciddii ogolle jecella waan soo dhawaynaynaa. Waxa weeji waar waxa nimankaasi sheegayaan ee ay ku aflagaydaynayaan dowladda waxaan yeelaynana maaha, wax lagala midaysan yahayna maaha, wax degaanka iyo beesha ogol yihiinna maaha, wax degmada Lughayo iyo degmada Seylac labadaba ogol yihiinna maaha. Degmada Seylac odayaasheedii way hadleen, tii Lughayana maanta annagaa ka joogno ka hadlayna. Waxaase waxaan ogolahay maaha. Waxa weeji hadday waxayaan nimankaas miiska wada hadalka ha yimaadaan, beesha ha dhex yimaadaan, annagaa u kafaalo qaadayna, annagaa xukuumadda horgeynayna. Ha sheegaan waxa xunay sheegayaan iyo waxa ka khaldan ha noo sheegaan, ha yimaadaan, dadkoogaa soo galaan. Hadda wayna soo galayn, nama matalaan. Hadday soo galeen dalkooga oo dadkooga waxa maaragtay lukaa ay la wareegayaan hay sheegi waayaan, waxaasi waxaan ognahay maaha, waxaan ka aqbalaynana maaha, waxaan ku raacaynana maaha.
Iga jujuxay soo diraysa.
Iyaguna meelaha waxay ka yidhaahdaan waxba nooma yaalaan, ninkaan dhiig lahayn ha hadho, kii dhiig lahu soo bax. Waxaa loo soo baxaa muxuu yahay? Waxay doonayaan muxuu yahay? War wadanku waa nabad weeye. Xukuumadda waan tagno, waan hor tagnay, madaxweynaha waan hor fadhiisanay, waxba naguma diidin. Halna wixii aan weydiisanay uu noo ogolaaday. Halna waxaan weydiisanay, hadday shaqaalo tahay, hadday madax tahay, dhammaan uu noo ogolaaday. Waxay rabaan muxuu yahay? Waxa ka maqan muxuu yahay? Ma wax labada ninuu ka maqan ba waxay la cabadayaan? War waxa weeye, dalkan maanta wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay maalgelin. Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid dhaqaala gashatay.
Sax.
Waa idinka dina Cismaan Cali Duulo. Waxaasi gafkaa maaha, waxaasi waxa beesha aqli uga hayd maaha, waxaasi wixii lagu idaday maaha. Ka baxa ulaha. Haddii ay wax kaa khaldan yihiin annagaa kuu sheegaya, soo noqo, soo galo dalka noo kaalay. Soo horeysa waxaan salaamayaa madaxweynaha xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Ee markasta yidhahdaan mucaarad baan nahay, ee markasta yidhahdaan dowladda Soomaaliya nahay.
Haye Cigaal Cabdallow, waa ku dhaarteen ragga. Waxay yidhaa hadday kanica qaniinta kaniico bafuur laba u dhintay ninkaasi. Ninka hadlaya bafuur laba way ku dhaaratay shalay markuu Jaamac Cali Geelle iyo xukuumadda xoolihii Ciisaha iyo cashuurtoodii Jabuuti Hargeysa lagu gurayey ee gaadhiyada marka la buuxiyo la dul marinayey, miyaa taqaaniin? Miya maxaad ugu geyn la'aydeen raashinka? Maxaad iskuulla ugu dhisi la'aydeen? Maxaad ubadkiina abeesada ku cunaysa geerisa ee ku hoos dhiganaya geedka aad ugu dhisi weydeen? Meel yarood ku ururisaan namaad u weydeen? Xinka iyo xaasidka saddex wadan baad soo baabiiseen. Bafur labaa Saylac inigaa baabiyey, Bulxaad inigaa baabiyey, Ayshaca inigaa baabiyey, maantana Jabuuti baad doonaysaa inayna baabisaan. Galbeedna waa inigaa xabadda ka riday, Ciisana uu iska kiin qaban garan waayey. Annagu haddaan Cigaal nahayna, runtaad idiin sheegaya, afkii Cigaalna anaa ku hadlaya, waxba hana sheeganina, isku midna ma nihin, Ciisaha baad nagala mid tihiin. Raggaa hadlayna ninka far u fiiqa kanica caawa hadday disho walaalkiiba ahayd. Shalay waxaad ku disheen xeebta eed u soo dhuumateen, eed marna Isaaq ka horgeyseen, marna dowladdii Siyaad Barre aad ka horgeyseen ee Xasan Guleed markuu noolaa kolba meelaad dhagaxa ku tuurtaani haddeed waa ninigu fahmay. Ciise dambe ood qori u dhiibtaan ood marka dambena dhabarka ka toogataan waan fahanay. Amaray noqotay. Amarow, dhulkii awowga haddaa lagu yidhi Awdal State, Gadabursi, Gadabursi soo horkac oo calanka meeshan maxaa la idhahdaayey Latin America ku yaal, meelaha ku yaalla dowladahaas intay soo qaateen xidiga ku dul sawireen, Boorame ha sudhaan, Booramay leeyihiin. Boorame iyo maxaa la idhahdaye dhulkooga iyo Jufumcidheer iyo Awbarre dhul bay leeyihiin, dhulkooga ka xoreeyaan. Dagaal hadday doonayaan ha is xoreeyaan, Boorame ha dumiyaan. Dee Daaroodkii aad u hadli jirtay amarow, Laascaanood bay lahaayeenoo gabdhahoogii Fihiimo Qooje iyo tii yarayd Ramxa Yar baa dhagax iyo rasaas kaga saartay SLM. Ragganina filinkaad matilayseen bay nila matilayaan. Walaa dowladda Somaliland baa wax siisa, walaa Muuse Biixi bay yaqaaniin, walaa cid kale yaqaaniin. Jabuuti waad ka falxalateen, Galbeed maanta waad ka falxalateen, Gubanna horaad uga soo falxalateen, dib baad uga soo noqoteen. Waxaad tirahdeen weli ma Ciise muu soo taagan yaho, dhulkii buu degan yahay. Kuwana way niga aqli badan yihiin. Haddaba haddaad shalay dhallinyar intaad samayseen aad barbaarta ugu yeedheen ood hub ugu dhiibteen dad masaakiintii xoolo dhaqatada ahayd ee galbeed joogtay, kuwa niga aqli badan baa jira. Amarana waa walaalkii ninkaa usoo jawaabaya hadduu khasoobayo oo lahaa lacagay soo qaateen. War adaa lacag qaatay, haddaana lacag qaadin dhulkii awowgaa iyo nasabkaa ku dhasheen ay waranka iyo gaashaanka loo horfadhiyeen Ee dhulkii Ciise ayaa doonaysaa Gadabursiyo Ciisow, Gadabursiyo Ciisow, Ciise iyo Gadabursi maxaa iskaga xidhan? Maxaa isku keenay? Ma dhul bay wada leeyihiin? Haddaa la gumeeyey oo ay dagaalamayaan oo la guumaysanayo, Boorama ha ka dagaalamaan, ha is-xoreeyaan. Maxaad isku xoreynaysaana odhan mayno, ismana xoreyn kartiinna odhan mayno, laakiin haddaad soo horkacdo amarow, haddeed waa la iska kaa celinayaa, waana lagu jawaabayaa. Nin dadka ka af Soomaali fiican baad isku haysataa. Cimri raaga ceeb laguma sabootiye. Inteera Ilaahay ku siiyey bismilayso oo caafimaadkaaga ha ku ciyaarin. Ina dhaayanaa meeshan madaxweyne ka noqon haddaa la kala go'ana, haddaa Somaliland la kala go'o iyo haddaa cadaalad laga helo oo kuraasada la qaybsado oo dhulkayaga waxay u baahdaan, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday cashuurtii laga qaadayey, maanta waa la xisaabtamayaa. Qori haddaad doonayso, shalay baa qori la qaatay ood soo wada barakiciseen oo dowladdii Siyaad Barre ka horgeyseen, oo maanta Gadabuursi ku faanaa waagii isagoo dowladda Siyaad Barre soo hor socday. Maciisu iska celin karaa? Kiibaad doonaysaa walaalkaa sheegtay ee awowgaa sheegtay ee dhulkaagii sheegtay inaad maanta Awdal State, Awdal State Soomaalida ka raarido. Dhulka Ciisuhu iibna maaha, timir aastaallana maaha. Xishoo haddee toole, nin weyn baa tahay, xishoo. Kanaana ka noqonaya madaxweyne haddii la kala go'o. Kanaanan daba joogsanaynaa. Kan buu awowgii Saylac ku lahaa dhaayane, waad garanaysaa, doonya lahaa, uu daaraha lahaa oo tijaartii Zaylaca. Goormuu Gadabursi Zaylac u talin jiray? Goormuu, maxaa la dhahdaa, maayara ka ahaa? Ma dowladahan iyo dagaaladan iyo dagaalkan sokeeye Soomaali kala kaxeeyey ma taariikh beena buu dhul ku yeelanaya? Maantana xalkanay sheeganayeen qabiilka way dhaafeen, Cabdi Afbuur way dhaafeen, maanta kanay sheeganayeen. Ma xishoodaan? Warsotiinana laa waxbay barteen. Ma kuwanaa wax bartay? Kuwanaa wax bartay. Waa kan, ma arkaysin? Kaa abwaan maxay baa la idhahdaa? Waa Jibriil Yooniska ilkaha waaweyn leh ee Etoobiya degee. Waa kuwa la kari laayahayba ee xeebta iyo beer u waashay beera inay ka qotaan dhulka iyaga. Naf haddaad leedihiin, qoriga soo qaato, xeebta kaale iyo Gadabursow. Anaa runta nii sheegaya. Maantana waxay sheeganayeen waa sahawga. Waxay sheeganayaani waa sahawga Canfartuna sheegatay beryahan ee Eritrea gala, qabiilkaa sahawga la yidhaahdo ee caalamku yaqaano ee Eritrea dega ee luuqadda goonideeda leh ee Canfarta ay isku ooda yihiin, ay isguurguursadaan, af Canfarigana yaqaana, ee dharkan iminka Canfartan Jabuuti xidhaan ay ka dhigaan dhaqani, waa kuwii qaaqaawanaaye. Dhaqan baan leenahoo dharkaa baan leenahay, dharkan sahawgan baa xidha. Reerkan sahawga la yidhaahdo muxuu soo qoray? Muxuu soo qoray? Gadafuur, Gadafuur oo ka soo jeeda, nacam, dadkii Gadafuur ee naga deganaa Alatariyay naga deganaa. Maanta waxay socdaan, way dhaafeen taariikhdii beenta ahayd inay sahawgii Eritrea deganaa iyo dumarkii sahawgii Eritrea deganaa inay maantana sheegtaan. Waa dumarkii sahawga ee shalmad furuudka iyo dharka Canfartu iminka xidhato dhaqanka u lahaa ee Suudaan deriska la'ah ee Casmaro degan. Kuwaasuu doonayaa inuu maanta Awdal siiyo. Dee Amare, Professor Amare, professorna waad isku sheegaysaa. War cilmiga waa la bartaa, laakiin aqliga waa loo dhashaa. Xisho haddii toole, xisho. Waa lagu dhegaysanayey. Hadalka kuma degdegno, dagaal sokeeye kuma degdegno, ka shisheeyana kumaba darno haddaan ciisannahay, laakiin waad xishoon weyda haddii toole Amare. Annaga haddaba dadkuugu xigna, dhulkayagu iibna maaha, timir aas taalana maaha. Dhulka Ciisuhu wax isku fal. Nin weyn baa tahay, dib iskugu noqo oo ku caayi mayno, ku ceebayn mayne. Dhulka Ciisuhu iibna maaha, dad kaleetana lama keenayo. War ummadda Soomaaliyeed, nin walba dhulka Soomaaliyeed waa dhul Soomaaliyeed. Nin walba meel buu Ilaahay darmada u dhigay. Annaguba Boorama ma sheeganee, ma dhulkaygaad usoo horkacaysaan nimankan Cabdalla Gadiido, Cigaal Cabdallow? Haddaad Bafuur Labe iska celin weydo, habeen walba dee heliyeygaga ha gumaado. Haddaad riciyo doonaysaan, haddaad sidan u gumowdeen, iska qabta doqmihiina nii soo kiraystay. Doqontiin iyo doqonkiinniibaa Ciise oo dhan ay u wada kiraysteen. Cigaal Cabdallana inta basaaseen maanta ognahay ee Bafuur Labe xaarka u dhaqaysa ciiddaabay leeg tahay. Kan ragga Isaaqee boorka Jabuuti dulleeyey kaaba waa reer Cigaal weeyi. Xabad xabad bay nuugu tirsan tahay Bafuur Labe ragga reer Cigaala iyo dumarka reer Cigaala nii shaqeeya. Kii hadlaba waxay dooneen halyeeygagaba inay dilaan. Ayaa inii hadhay dee imisaad rag disheen? War inta inagu maqan anoo shalay dhashaa iyo tirada iigu jirta ee buug igu qoran tahay. Haddeed waa la iska kiin celinayaa. Ninkaabaana ka noqonaya madaxweyne. Anaan idin leh, hadday Awdal tahay, Awdal raggii lahaa waa kuwan. Wakaade haddaad doonayso ood Isaaq diidaysid ood Ciise u dagaalamayso, kan baa in adeerkaaye kaamaa taageertid, amba kursiga iiga durug, anaa kursi jeceli tiraahdid, waan kaaga kicinaynaa.
Maa tidhaahdid wakaa safaaraddii iyo union Yurubtii dhex jooga iyo Yurubtii wakaa safaaraddii jooga ee la tashanaya wax laga weydiinaya nimankan Canada ka imiday ee Gadabuursi ee cidba waxba ka weydiinaynin ee dhalfada u salaaxayso. Adeer, Boorama u raac, Boorama xabadda ha ka ridaan. Ina Abiibna dee annagu ina Abiib nagama dhalan. Haddii la xidho, haddii la dilo, maxaa naga galay annaga? Maxaa naga galay? Maa tolkaa u dacwidid? Amarow, amarow, tolkaa maad u hadashid? Hor waa idin salaamaya dhammaantiin, guulaysta. Cigaal Cabdallow, amba bafurlaba waad iska celini, amba riciyadaabaad ahaan.